Baarlamaan iyo waa ii hor, waa midkaan maanta hadda aan ka mid nahay oo 11aad baa baarlamaan iigu horreeya. Ragga maxaan ku idhaha muddada badan ku soo jirayoo tafaftirkiisa aad u yaqaana kama mid ahayn, laakiin middaan mid ka fiican haddii la i weydiiyo oo aan garan lahaabaa aad u jirta xaqiiqa. Nidaam ciidan baan ku soo barbaaray. Inta haddaan ka gudbo, waxaa weeye meeshaan hadda waxaan u soo istaagnay ama loo taagnaa waayadan waxaa weeye baarlamaankan in la ansixiyo, maadaama uu muddo soo baxday, hadda badanna ay ku baxday. Waxaa la yidhi qabri ninka loo qodaa la geliyaa, meermeer iyo ka wareegaysi iyo midna hadda inaysan muuqanin baan jeclahay. Baarlamaankan sida loo soo qaaday oo afartiisa cutub oo ugu horreysay ay hadda nooga dhammaatay inuu u ansaxo oo loo ansixiyo, aad baan xaqiiqa arrintaa u soo dhoweynaya. Waxaan qabaa oon ku darsan lahay dalkan marxaladaha uu soo maray xaqiiqa waa ognahay. Haddii ay afartan hadda jabtaroon ugu horreysa naga dhammaatay, dalka in loo sameeyo maxkamaddii dastuurka oo wax kala xadidi lahayd, waayo waxaa la yidhi marka hanti Ilaahay ku siinaya wiilkeeda Alla kuu dhaliyaa, hantida wiilkaa ka qiimo badan. Annaga Soomaali ahaan ismaba naqaanaan isleeyahay mararka qaarkood. Annaga dad sharci ma nihin, dad sharci tixgeliya ma nihin. Kutubkii Qur-aanka ah oo kariimka oo Ilaahay soo dejiye baan ku midoobi laana oo isku dhaqi laana. Midkaanuun aniga gacantayda ku ansixi marka inuu dhaqan galo oo laisku maxaan ku rahaa xukumo oo maxaan ku natiijo macno lahay ummadda ugu soo baxda, aad xaqiiqa nin u qaba maayo. Waayo dadka innaga dad sharci maaha oo dad sharci ku dhaqmo maaha oo dad sharci tixgeliya maaha. Waa la qoray, warqad buu ku qoran yahay, in la dhaqangeliyo u baahan yahay. Taas horta intaasaan ka qabaayo. Waxaan isleeyahay sharciga in la dhaqaajiyo u baahan yahay, warqad buu ku qoran yahay, dadka dhaqaajin lahaa Ilaahay ha naga dhigo. Taas intaasaan ka qabaa. Maxkamaddaas marka waxay badbaado u tahay wax badan. Maxkamadda in lasoo hormariyo oo ayada maxkamadda dastuurigeeda noo dhisnaato oo ay dadku kala xadido oo waxa shuruuc oo maxaan ku idhaha dalka leeyahay kala xadida, aad baan xaqiiq u qaba. Qodobkaas kaasaan kaga gudbayaa. Waan soo kokoobayaa aniga, tafaasiil dheer ma sii bixinayo. Qodobka 48aad markaan ka soo qaado, maxay ahaydey waxaa ku qoran waa isla ognahay, waa awoodda shacabka bilow ilaa dhammaad. Waa ayeedsanahay inuu sidaas u dhaqan galo. Waxaa ku xiga qodobka maxaan ku idhaha 47aad, isagana waxaa ku qoran doorashooyinka iyo xisbiyada. Xisbiyada waxaan ka qabaa haddii ay 15 ahaayeen in saddex labaad maalki laga dhiga 19 in laga dhiga anagana qabaa, si ay matalaad u helaan gobollada waqooyi. Waa iga tala soo jeedintayda iyo aragtidayda. Qodobka 51aad, hay-adaha dhismaha. Sida qodobkaas uu tilmaamayaan qabaa hay-adaha dhismadooda inuu noqdo inta uu tilmaamayo sharciga. Waa badan yahay qodobada uu sheegaya.
Xildhibaanada safka ee waxba loma maqlo idinkoo mahadsan.
C waa badan yihiin, inaan sii dhexgala ma rabo. Siduu tilmaamaya in loo qaato ayaan qodobkaasna ka qabaa. Qodobka 52aad isagana wuxuu dhigaya mabaadida xisbiyada badan. Xisbigaas waxaan ka qabaa isagana xilhaynta xisbiyada inay 5ta sano noqoto, taasna waan ayadayaa xaqiiqa. Qodobka maxaan ku iraahdaa ii sheeg, aan ka gudbo kaas. Qodobka 59aad, xubnaha guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka oo 15ka xubnood laga dhigay, horaan usoo sheegay. Waxaan qabaa ayagana in saddex xubnood lagu daro oo 19 ay noqdaan, si maxaan ku iraahdaa wixii waqooyi ama maxaan ku iraahdaa wax tabanaya xal loogu raadiyo, iyagana loogu dheelitiro. Taas intaasaan ka qabaa.
Aan isku soo xeeriya baarlamaanka guud ahaan sidiisaba horta inuu naga dhammaado oo siduu madaxweynaha uu codsaday baarlamaanka 11aad inay u noqoto maxay ahayday credit ama madaxweynaha u noqotona, xaqiiqa aad baan u soo dhoweynayaa. Qodobka madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen waxaan qabaa isagana sidii uu loo soo jeediyey inuu u dhammaado. Xisbiyadii maxaan ku idhaahdaa dalka uu lahaa laba xisbi baa hadda ka taagan, saddex xisbi isagana in laga dhigo oo sidaas u dhaqangala waa soo jeedinayaa. Intaas waa aragtidii baarlamaanka aan ka qabay inuu dhaqan galo. Aniga marka shaksi ahaan yaan rabaa wax yar inaan iska warbixiyo. Muddo sanaan 2 sanaan dhisannahay oo baarlamaankan dhisan yahay. Hal maalinne intaan aniga bannaanka u baxaa magaalo kale ma tegin. Maalin dhaweed oo tacsiye ay gashay baa waxaan tagay Nairobi, inta kale dalkan joogay. Weli intuu baarlamaankaas hadda dhisnaa qof dalkan dunuub ka galay ama xil gudasho la'aan ay ku dhacday ama xilkii uu hayhalay oo inta halkan la soo istaajiyey, baarlamaanka soo istaajiyey, hawsha aad ummadda u haysay ka waran la yidhi, weli laba indhood ma saarin. Dadka mas-uuliyiinta ah waxa iyaga laga rabayna waa annaga. Waxyaabaha cajiibka ay marka ka mid tahay oon isleeyahay ama daliisheeda adinka baarlamaan ahaan a leedihiin. Annaga marka hadda waxaan ka soo jeedaa markaan ka soo qaado gobolka Gedo, Jubbaland. Marka xildhibaanada soo baxeen wax badan baan isweydiino, waxaan isniri meeshan shalad ka tagteene mucaarad iyo muxaafid baan wax iska weydiinay. Waxaan isniri annaga mucaarad maanta diyaar umayna, muxaafidnimaan diyaar una. Isla ayadana waxaad moodaa xoogaa dib in naloo soo fiirinayo. Waa cabasho aan qof ahaan ama qabiil ahaan u gudbinaya markaan xaqiiqa sheegay. Labadaas sano saddex meelood bay maxaan ku idhahdaa hawshaydu ku dhammaatay, saddexda xafiisoo dalka ugu sarreysay.
Mudane, mahadsanid, waktiga intii lagugu talagalay waa dhaaftay.
Waa ka baxayaaye. Saddexda xafiisoo dalka u sarreysa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka.
Baan raalli ahaa, waa ku sharfnay 5 daqiiq waa dhaaftay, 7 daqiiqaad maraysaa.
Iyo shan iyo labaatanka
Xildhibaanka xiga ha loo yeero.
Iyo 25-ka wasaaradood intaasaan u dhexeeyey. Ergadaas marka waxaan u dirayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.